Nin amba laaluush qaadanaya ama baasaboor Etoobiya wata amba laba wejilo ah, dhallinyaradu waxay diyaar u yihiin inay dowladda federaalka Soomaaliya garab siiyaan. Taageeridda ay taageerayaan dhallinyarada gobolka Banaadir dowladdeena Soomaaliya ee federaalka ah, go'aankii iyo masiirkii qiimaha badnaa ee ka gaartay faragelinta ay cadowga Etoobiya ku hayaan dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa aad bay u mahadsan yihiin shaqooyinka adag ee dalka u qabteen. Dhallinyaradana ayagoo mideysan oo deegaanka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa u fadhiya eenan kala maqneen, gogoshaani qiimaha badan waxay ku taageerayaan go'aanka ee dowladda federaalka ka gaartay cadowga Etoobiya, oo aan ognahay dalkaani 34 sano ilaa 77-dii markii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya u dhacay wixii ka dambeeyeyba cadow ay nagu ahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya waa ogtihiin, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa taaka ka mida Soomaaliya inaysan Etoobiya qaadan karin. Sida aan la socono, Etoobiya waa cadowga Soomaaliya. Xafladda tan qiimaha badan waxyaabaha nagu sababay waxaa ka mid ah anagoo dhalinyaradii ah. Soomaaliya markii laga hadlo tiradeeda 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada caasimadda joogta inay muujiyaan cududooda iyo taageeridday dowladda u hayaan. Sidaa darteeda xafladdan ugu qasabtay, waana taageeraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waan ognahay dowlad markii la dumiyo barbaleemka ay leedahay. Waxaan u dulqaadan weynay dadka raba inay Etoobiya taageeraan, dadka ayagoo waddankan lagu aaminay, kitaab qur-aana gacanta saaray, u dhaartay, inay maanta meediyaha la soo hor istaagaan ayagoo dhahaya Etoobiya waa walaalaheen. Anaga sida aan la soconno, Etoobiya haddii ay wanaag noo qabatay wanaaggeeda waa u haynaynaa, laakiin faragelinteeda uma dulqaadanayno. Soomaaliya hadda enerjiga haysata waxaa ka mid ah dhalinyarada meeshaan ka muuqata iyo in lamid a. Waxaan diyaar u nahnay inaan dowladda garab istaagno kuna taageerno halganka ay ku jirto. Madaxweynaha dalka asagaa madaxweyne ka ah, laakiin keligiis wax ma qaban karo hadduusan baalan lahayn amba garba lahayn. Garbaha madaxweynahana waa inta meeshaan fadhido iyo in lamida. Marka insha Allahu tacaala xafladda way noo bilaaban doontaa. Sidaa la socotaanna, dhalinyarada waxyaabaha habeenadan ka hoya weys waxaa ka mid a niman siyaasiyiin isku sheegay ee xeebtaan inta shir jiraa isku qabtay dhahay raggaas iyo qoladaasi waxaan baan taageeraynaa dhahay. Dhalinyarada afkooda ma qabto inay mid mid magacaabaan amba qolada ay taageeraan inay magacaabaan. Dhalinyarada ayagoo aqoon-yahankooda iyo xirfadooda aqooneed iyo garashadooda qiimeynayo waxay qadarin doonaan inayna qof walba magaciisa sheegin oo dowladda taagay oo dowladda ku tahay waxyaaba aysan aheenna ku mucaaraday, cadowgii Soomaaliyana taageero u noqday. Marka dhalinyarada deegaanka gobolka Banaadir uma baahna nin amba laaluush qaadanaya ama baasaboor Etoobiya wata amba laba wejilo ah. Dhalinyaradu waxay diyaar u yihiin inay dowladda federaalka Soomaaliya garab siiyaan insha Allahu tacaala. Hadalkayga meeshaasaan kusoo koobayaa. Xafladda tanna waxaa ka mamnuuca in isteedyada Soomaaliya isteed ka mid aanan lagu garaafeenin, xildhibaanada dalka ee sharci dejinta ana in loogu baaqi doono, laakiin ayagana lagu garaafay doonin. Waxaa xafladdan tan ka mamnuuc noqon doonta insha Allahu tacaala inaynan hal dhinac meesha waxa fadhiyo ma ahan qabiil, waa Soomaali inta ay ka kooban tahay. Meesha howlkan waxa ku jiro maanta cid cid duulaan ku ahna ma jirto. Xafladdan waa inoo bilaaban doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.